Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa maanta kulan la qaatay madaxda sare ee ururka ay ku midaysan yihiin saxaafadda Somaliland ee SOLJA. Kulankaasoo saacada qaatay warfidiyeenku dabajoog ayuu ka ahaa. Markuu kulankaas soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdijaamac Cuuto, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankaasi, islamarkaana ay diiradda ku saareen.
Urur ahaan runtii annagaa martiqaadka u fidinay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, maadaama wasaaradda dee hawl cusub iminka ay ka bilaabeen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii aanu qorshayaasha ururku leeyahay iyo qorshayaasha qaranku uu leeyahay runtii iyagu ay matalaan aanu iskula weeleyn lahayn, aanu meel iskugu wada dhigi lahayn, aanu isugu dubaridi lahayn, si mustaqbalka aanu meel uga wada duulla hadduu la yidhaahdo, maadaama qorshaha guud ee qaranku uu cid walba runtii ka sarreeyo oo cid walba matalo. Waxaa isla qaadanay qorshayaasha wasaaraddu ay leedahay iyo qorshayaasha ururku uu leeyahay runtii in la mataaneeyo, si wada jira looga wada shaqeeyo, maadaama labadooduba matalaan bahda saxaafadda Somaliland runtii oo ah tiirka afraad ee qaranka, inay howlo badanna runtii u hayo bulshada, una baahan runtii in wax laga qabto inay baahiyaadkiisa kala duwan ay saxafiyiinta Somaliland iyo hay-adaha warbaahintuba leeyihiin. Runtii kulankaasi waxaa kaga wada hadalnay sidii mustaqbalka dhow aan u suurtogelin lahayn, sidii dalkan u yeelan lahaa saxafiyiin laga taageero dhinaca aqoonta, saxafiyiin laga taageero dhinaca shuruucda ay ku shaqeeyaan, iyo runtii hay-adaha caalamkaba sidii runtii waxyaabaha ay bixiyaan, runtii deeqaha ay bixiyaan si wada jira looga doonan lahaa si loogu horumariyo guud ahaan saxaafadda Somalilandba. Runtii waa isla qaadanay hawshaasi. Waxaanana qabnaa runtii mas-uuliyiintu, urur ahaan anagu waxaanu ahay dadka ururka keliya ku qanacsan xukuumadda Somaliland runtii in baahiyaadka ka jira runtii si wada jira looga wada howlgalo. Si weyn baan u soo dhaweeyey mas-uuliyiintu inay hawshaasi wax nagala qabtaan. Annaguna runtii waxaanu ku caloolsannahay oo aanu mar walba aaminsannahay mas-uul kasta oo qaranka oo wasaaradda yimaada runtii inaanu la shaqayno, inay waxyaabaha runtii u baahan yahayna ka gacan qabanno. Urur ahaan waxaan qabnaa weliba inaanu baahiyo fara badan ka dabooli karno wasaaradda hadday noqoto iyo guud ahaan saxaafadda aanu matalaba hadday tahay, in baahiyahooda aanu wax badan ka inay dabooli karno, maadaamaanu u fara dhudhuubanahay inay hay-adaha deeqaha bixiya, gaar ahaan kuwa dhinaca saxaafadda bixiya, runtii oon muddo dheer la soo shaqaynaynay. Wasaaradduna runtii maadaama iyaduna mas-uul ka tahay dee xukuumaddii, waxaanu ku tiirsannahay oo aan la dafiri karin runtii gacan qabashada runtii xukuumadda Somaliland ay ururka iyo saxafiyiinta Somaliland ba siiso, inay wixii ku dhiman ee baahiyaada iyana ay ka howlgalaan oo ay saxaafadda Somaliland ku soo kordhiyaan baan runtii iyana isla qaadanay.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA, runtii aniga wasiir ku-xigeenku halkan aanu isugu nimid, aanu u nimid inaanu arrimaha balxogogaal dhaba ka noqono. Wasiirku iga soo horreeyey, mudduu joogay, aniguna kolley dhowaan baa nimid. Siduu sheegay, qodobadaanu isla qaadanay waxaa ugu mudan uun in si wada jira looga wada shaqeeyo dhammaan xuquuqaha ummadda reer Somaliland leedahay, oo ay ugu horeeyaan suxufiyiintu, iyo xuquuqda kale ee muwaadiniinta kale ee ay saxaafaddu gedafka ku samayso. Labada dhanba in la eego xuquuqdooda ayaa mudnaanta koowaad ah, iyo inaanu ka wada shaqayno sidii labada, hadday noqon lahayd mid warbaahinta dawliga ah iyo ta privateka ahba, inaanu iyaguna sidii loo korin lahaa si wada jira uga wada shaqayno, iyo inaanu sharciga biilka hadda jira ama aanu qabyo qoraalka, isagoo uu jiro sharci hore xeer number 27 oo dalku leeyahay, haddana amendment iyo isku guris iyo dib u eegis lagu biilkan dambe la rabo in lagu sameeyo, aanu isla qaadanay inaanu runtii bal isla eegno haddii meelo ay ku jiraan meelahaan aanu si fiican uga wada hadalno, dabeedna si guud loogu wada gudbiyo meelaha ay khusayso. Isagana si fiican baanu arrintaa isula meel dhignay. Marka guud ahaan waxaan rabnaa saxaafadda iyo wasaaraddu inay isla jaan qaadaan, iyadoo ay bays u tahay in xuquuqda muwaadinka reer Somalilandna la ilaaliyo, xuquuqda muwaadinka suxufigana la ilaaliyo, oo ay noqoto mid labada dhinacba ilaashan, aanay marna suxufiyiinta qaarkood ku fikiraan in xuquuqda suxufiga uun laga hadlo. Laakiin qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland dastuurku wuxuu qaaday damaanad qaad sharaftiisa iyo Diintiisa iyo dhaqankiisa iyo shakhsiyaddiisaba inuu u nabad galo, sida diinta Islaamkuna ay sheegaysaa waa sidaa. Suxufiyiintana sidaas si lamida ayay ku waajiba in loo ilaaliyo.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.